Waxaa maanta furmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha lixaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS 2020 uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed, magaciisana loo soo gaabiyo ISOS, oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Aqoon isweydaarsigani wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood ah, waxaana ka qayb qaadanaya aqoon-yahano iyo xeer ilaaliyaal ka tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada oo kala jooga Geeska Afrika iyo dunida daafaheeda. Xafladda furitaanka ma ahan barnaamijka intiisa kale, waxa uu ku bixi doonaa aaladda Zoom-ka ama Facebook toos oo qof kasta uu kasoo qaybgali karo amaba ka daawan karo meel kastoo dunida uu joogo. Aqoon isweydaarsiga waxaa lagu soo bandhigi doonaa ku dhowaad 30 daraasaad oo ka hadlaya arrimaha waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha bulshada, shaqo abuurka, arrimaha dhalinyarada, kheyraadka iyo bay'ada iyo kuwo kaloo badan. Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed waxaa qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS oo ah xarun cilmi baariseed kana tirsan Jaamacadda Muqdisho. Kani waa aqoon isweydaarsigii lixaad oo noocani ah. Markii ugu horeysana waxaa la daahfuray sanadkii 2014-kii. Aqoon isweydaarsiga sanadkan waxaa haldhig u ahaa dhabar u adeega iyo aragti dheerida xilliga dhibaatada. Ugu horeyn, agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed Mustafa Nayruus ayaa waxa uu ka hadlay furitaanka xafladda sanadkii lixaad ee cilmi baarista ah.
Mas-uuliyiinta bahda tacliinta, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahanada kala duwan iyo dhammaantiin akhyaarta kala duwan ee goobta fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, sharaf iyo maamuus ayay noo tahay maanta kulankeennan, xafladeennan furitaanka ee aad nagala soo qayb gasheen. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta u fadhinaa halkan xafladda furitaanka aqoon isweydaarsiga sanadlaha lixaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo soo gaabiyo ACSOS 2020. Wuxuu furitaan u yahay howl 5 maalmood socon doonta ayuu xafladani ay furitaan ay u tahay. Marka inaad xafladdaa nagala soo qayb gasheen, nagu maamuusteen, aad baan ugu faraxsannahay, sharafna way noo tahay, waanan idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin. Mudanayaal iyo marweyn, Machadka Cilmi Baadhista Soomaaliyeed oo ah xarun cilmi baadhiseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, maadaama jaamacadda weyne hawsha ay qabata ay tahay tacliinta iyo waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, Machadka Cilmi Baadhista Soomaaliyeedna waxay u samaysay gaarna ay uga dhigtay sidii u samayn lahaa cilmi baadhista la xidhiidha arrimaha Soomaalida. Saa darteed baa magaciisa loo yidhi Machadka Cilmi Baadhista Soomaaliyeed ama Institute for Somali Studies.
Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah mashaayikhda Soomaaliyeed kana soo qayb galay xafladda furitaanka cilmi baarista sanadkii lixaad ayaa waxa uu ka hadlay sida cilmi baarista iyo cilmiga barashadiisuba u boorinayso diinteena Islaamka.
Qabaa'ilkii Carabta ee ku noola Jasiirat Alcarab islaamka ka hor, oo ahaa qabaa'il islaaya, kayaan siyaasadeed oo ka dhexeeya uusan jirin, midka awoodda markaas haysta ama sheeganaya oo inta kale ku xadgudbo, dagaal joogta oon dhammaad lahayn. Islaamku markuu imaaday, meesha uu uga bilaabay waxaa looga bilaabay aqoontii waxbarashada. Aayadda ugu horreysana waxay ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Aqoontaasaa marka waxay bedeshay dabeecadii dadka, say u dhaqmaayeen, say u fikiraayeen, saasay waxay ku noqdeen ummad jirta. Marka cilmiga ahmiyada uu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah in uu yahay dhaxalkii aan ka soo gaarnay ambiyada Ilaahay oo dhan, sida xadiiskaba ku soo aroortay. Ay dhici karto qofka in laga xoogo ama laga dhaco, laakiin cilmigu laabtuu ku jiraa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma, sida Ilaahay uu Qur-aanka ku yiro dadka ahlucilmiga ah ee Qur-aanka xifdisan. Cilmigu waa waddadii loo mari lahaa in jannada lagu galo. Adduunyada waa in yaroo kooban. Qofka hadduusan aqoon yeelanin, waddada ayuu garab marayaa, wuu maalmuuna noolaanaya, kadibna wuu dhintay. Laakiin wuu dhintay, muxuu ku dhintay, maxaase ka horeeya? Hadduusan cilmigaas wanaagsan rabbigiisa baraaya uuna helin, yani jannada isma arkaayaan. Saasa xadiisku wuxuu leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Waxaa ka mid a cilmiga ahmiyada uu leeyahay Ilaahay inuu kor yeelayo dadka ahlucilmiga adduun iyo aakharaba, sidii aayaddii la inoogu furay ay tilmaamaysa: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu."
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa u mahad celiyey dhammaan intii kasoo qayb gashay xafladda furitaanka sanadkii lixaad ee cilmi baarista.
Madaxdii dalkuba wayba hadleen. Aniga dabcan hadalkaygu wuxuu kooban inaan wasiir ku-xigeenka kusoo dhoweeyo.
Hal yaroo kelimaa haddaan ka horraysiisto, waxaa la yidhaha jaamacad waxyaalaha ugu waaweyn ay u taagan tahay saddex baa lagu sheegaa: inay arday fasal wax ku barto, oy tacliim barto taya leh, uu adduunka kula tartamo, dalkiisa iyo dadkiisa iyo naftiisana wuxuu ugu qabto. Waa midda labaad, inuu cilmi baadhis ay jaamacaddu ay samayso mashaakilka dalkaas haysta, hadday tahay siyaasad, dhaqan dhaqaale, dhinac walba inay jaamacaddu ay faydo iyadoo la kaashanaysa bulshada ay ku dhex nooshahay jaamacaddaas oo ugu horeyso dowladda meeshaa ka jirta, oo dabcan ay ugu horeysa qawaaniinta iyo nidaamka iyo habsami socodka loo sameeyo qawaaniinta loo sameeyey research. Midda saddexaad ee jaamacad waajibaadkeeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah in bulshada loo adeego. Jaamacad waxay ku nooshahay waa kalluunka oo kale, bad ku nool. Jaamacaddu marka waxaa weeye waxay ku dhex nooshahay waa bulshadeeda, wa bulshadeeda inay dareenkeeda ay qabto, mushkilada qabta ay la qaybsato, wanaagga ay ku jirta ay la joogto, xanuunka ay xanuunsanaysa ay la xanuunsato.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Marwo Nuuriye Aadan Ciise, ayaa waxa ay furtay.
Ilaahay baa ila sugay inaan imaadoon soo fadhiisto. Waxaan salaamayaa ardayda Soomaaliyeed ee had iyo jeeraale aada soo saartaan ee idinka picturekiina idin ah, sawirkiina wanaagsan ee adduunka oo dhan ku faafo. Horta waan u ducaynaya, waanaan ammaanayaa dhalinyartaad soo saarteen. Idinku waxaad tihiin, haddaad tihiin maxay ahayd, Jaamacadda Muqdisho, waxaad tihiin hooyada jaamacadaha Soomaaliyeed. Aada iyo aadna maxay tahay ammaan weyn baan soo jeedinaya.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.